Halkan waxaan waa briefing yar oo aan idinka siinayno, maadaamay doorashadii dalku ay si wanaagsan inoogu dhammaatay oo sharaf leh, natiijadiina hordhaca ahaydee ay guddiga doorashadu ku dhawaaqeen heer gobol iyo guddiga doorashooyinka guudba ay u soo gudbiyeen hay-adda garsoorka. Waxaan doonaya inaan briefing ka siino wixii dhinacayaga xeerarkii waajib naga saaran. Marka ugu horeysa horta waxaan u hambalyeynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland doorashadii wanaagsaneed ee quruxda badnayd ee u dhacday, ee laga wada qayb galay, ee hay-ado dastuuriyo dowladeed iyo dadweyne iyo cid waliba ay ka qayb gashay. Marka guddigii doorashooyinka ee qabto shaqo fiican qabtay, hay-adaha kale dastuuriga, amniga, garsoorka, madaxweynaha ugu horeeyo oo hadday dhaqaale tahay iyo wax kasta tahay, iyo shacabka Somaliland oo runtii muujiyey bisayl xagga doorashooyinka iyo inay nidaamka iyo dowladnimada ilaaliyaan. Waanu hambalyeynaynaa, waana arrin Ilaahay loogu mahadnaqo oo nimco weyna oo inay laga mahadnaqo ay waajib tahay. Marka alxamdulilah, arrintaasi waa arrin Somaliland oo dhan waa guul. Waxaa kaloo aan xoog ugu faraxsanahay in Somaliland dad badan ogaadeen, ama ay hadday tahay cid dadkiisa sharaxay iyo cid walba, in qofku xuquuqdiisa uu kula soo bixi karo siduu isu abaabulo iyo siduu u nidaamsan yahay. Taasina waa arrin runtii lagu farxo oo ay qarannimada Somaliland noqoto mid cid walba u furan oo qof waliba xaqiisa ka heli karo, laakiin ku xidhantahay sidaad u dadaasho, sidaad isu nidaamiso iyo sidaad u qorshaysnaato. Marka arrintaasina waa arrin lagu farxo oo ah waddan aan la kala xigin oo la wada leeyahay inay doorashadani caddaysay, oo markii horeba sidaa ahaa, laakiin ay de wax weyn kasii tartay. Arrintaana aad baan ugu faraxsanahay. Markay timaado laba doorashay ahaayeen, midna waa deegaan, midna waa golaha wakiilada oo baarlamaan ka tirsan. Markaa dacwadihii natiijooyinkii doorashooyinka deegaanka waddanka oo dhan waxaa soo gaadhay cabashooyin kooban. Maxkamadda gobolka ee gobolka Togdheer waxaa soo gaadhay cabasho toddoba sideed, adu sideed baa soo gaadhay, laakiin arjigii may buuxin shuruudii, marka wax dacwada lagama furin. Gobolka Sool oo kale waxaa soo gaadhay afar, iyagana intaanay ku dhawaaqin ayay eegayaan oo ay iyagana go-aan ka gaadhayaan hadday u qalantay haddii kaleba. Sanaagna waxaa soo gaadhay maxkamadda gobolka Sanaagna hal dacwada, hal cabashaa, iyadana intaanay ku dhawaaqin bay go-aan ka gaadhayaan. Horta wax cabasho ah oo yimi oo sida xeerku sheegayo, xeerka doorashooyinka guud uu sheegayo, maalinta lagu dhawaaqo 7 cisho gudahood inay kaalinta maxkamadaha gobollada soo gaadhaa, may soo gaadhin. Kuwii soo gaadhayna arjigii shuruudda may buuxin, wax dacwadana kamay furmin. Sidaa awgeed waxaanu soo saarnay jadwalkii siday soo gudbiyeen maxkamadaha gobolladu oo aanu u dirnay wasiirka daakhiliga, jadwalkii maxkamaduhu ay ku ansixinayeen natiijooyinkii degmooyinka, maxay ahayd, degmo doorashooyinka ay ka tirsan yihiin. Marka already maxkamadii gobolladu way bilaabeen. Saakoo kale waxa ugu horreysay Garadag, maxkamadda Garadag oo maxkamadda gobolka Sanaag baa timi, waayo maxkamadaha gobollada ansixinaya. Markaa degmo doorashada Garadag way ansixiyeen, Ceel Afweyn baa ku xigta. Markaa jadwalkiina waan idin siinaa, jadwalkaasaanu soo saarnay. Jadwalkaasi markaa maxkamadahana og baa laga siiyey, waana kay soo gudbiyeen iyagu. Wasiirka daakhiligana markaa waxaanu u sheegnay, maadaama ay maxkamadihii taariikhaha ansixinayaan, isaguna inuu soo saaro jadwalkii kale ee fadhiga koowaad ee golo deegaano kasta, waana 20 degmo doorasho, fadhiga koowaad ee golo kasta si loo dhaariyo. Marka la dhaariyo xildhibaanay noqonayaan, kadibna wixii tallaabo ee kala duwan bay bilaabayaan, hadday isdooranayaan, hadday fadhiyadooda qabsanayaan, waxaasoo dham iyaga u taallaa. Marka taana wasiirka daakhiliga waanu u dirnay, waananu idin siin doonaa jadwalka maxkamadu ay ku ansixinayaan. Wasiirka daakhiliguna maanta soo saarayay jadwalkii isaguna fadhiyada koowaad lagu qabanayey. Markaa taasi golaha deegaanka saasay u tahay. Meelahaana inta aanay dhaarin, degmooyinka aan idiin sheegayna inta aanay ansixin ayay go'aan ka gaadhayaan oo ay dhammaystirayaan haddii Ilahay idhaahdo. Kaasi marka waa xaggii deegaanka sida xeerka guud ee doorashooyinku sheegayo. Golaha wakiilada isaga uu ka duwan yihi, iyaga 14 cisho oo ka bilaabma maalintii lagu dhawaaqay ayay leeyihiin dadku. Marka 14-ka cisho wax yar baa ka hadhay. Cabashooyinkii waanu aqbalaynay maalmahan, markay soo dhammaystirnaan baanu idiin sheegi doonaa haddii la yidhaahdo. Marka iyagana markay dhammaystirmaan.
Waxaa la eegayaa arjiyada ay soo qorteen musharaxiintii dhacay. Marka arjigu hadduu shuruuddii buuxiyo uu xeerku sheegayey, markaa dacwad baa ka furmaysa oo waa la dhegaysanaya. Hadduu arjigu shuruuddii buuxin waayana, wax dacwada ka furmaysa, laakiin jawaab baa la siinaya, waxa la odhanaya arjigaagi muu buuxin, dacwadina kuu furmi mayso. Laakiin stagekii hore xaqa u lahaayeen ee maxay hayday, stagekii hore xaqa u lahaayeen ee inay la aqbalo, la qaabilo, maxkamadooda ay yimaadaan, la dhegaysto, stagekaasay ku dhex jiraan. Marka arjiyada markaan ururino, arji kasta dacwadi kama furanto sida caadiyanba dee garsoorka lagu yaqaano. Waa la qiimeynaya, xeerkaa loo eegaya, xeerar kalaa loo eegaya, shuruuddii kalaa loo eegaya, habraacii baa loo eegaya. Marka arjiyada u qalma inay dacwad ku furan baa dacwad laga furay, waa la dhegaysanaya, deedna sida ugu dhaqsaha badan leh ayaa go'aan looga soo saaraya si doorashada golaha wakiiladu aanay deadline-ka sharci ama waqtiyada sharci ee u yaalla ee xeerarku sheegaya aanay uga habsaamin. Sida ugu dhaqsaha badan uga soo saari doonaa. Marka kaasina waa wakiilada, waxaanan rajaynaa inaanay sida ugu dhaqsaha badan leh u soo afjarno. Marka halkaasay wax marayaan. Jadwalka kale ee fadhiyada koowaad ee lagu dhaarinayo, islamarkaana ay isku dooranayaan ama ay tallaabooyin kala qaadayaanna, wasiirka daakhiliga warqadani ku socota shalay baa loo diray oo aanu soo saarnay, isna maanta soo saarayay, isagaa kala xiriireysaan haddii ilaa yidhaahdo saa u heshaan. Tanna koobigeeda waa laidin siinayaa. Marka xoog baa u mahadsan tihiin. Waxaan ku soo gabagabeynayaa dadka reer Somaliland oo dhan, waxaan uga runtii ugu hambalyeynayaa sida wanaagsan ee ay doorashada u galeen ku soo gabagabowday. Waxaa kaloon xoog saarayaa oon aada u tilmaamayaa qaranimada Somaliland in la wada difaacdo, maadaama ay muuqatay in dastuur aynu leenahay, dastuurkaa iyo qof iyo siduu u dadaalo, gobolkuu doonaha ka soo jeedo, meeshu doonaha ka soo jeedo, qarannimada wadajirkeeda in hore loo sii wado. Xagga caalamkana magac fiican baynu kaga helnay. Wufuuddii caalamiga ahaa ee waddanka yimi, ee Yurub ka yimi iyo kuwii Afrika ka yimi iyo muraaqibiinta caalamiga, muraaqibiinta maxalliga, waan la shaqaynaynay annagu, waan monitor garaynaynay. Way soo wada booqdeen maxkamad sare, way soo booqdeen, informationo badan bayna siiyeen ka hor intii doorashadaanu aragnay. Sharaf weyn bay Somaliland ka qaaday oo ay maxay hayday ay ka faa'iiday si ay noo soo gudbiyeen. Marka intaasaan idiin sheegay, waa mahadsantihiin.
Hal su'aal haddaan ku weydiiyo, inay jiraan cabashooyin ka soo baxay qaar ka mid ah doorashooyinkii. Marka cabashooyinkan waxay soo gudbiyey murashaxiintii tartamayey mise xisbiyada? Haddii se cabashooyinkan kuwa ansaxa, qaabka loo beriyahay hadhow masanaadiiqda dib loo tagnaya ka cabanayeen mise qaabkaa loo maareynaya?
Mee kuwaa hore degmada ee qaarkoodna aanay arjiga buuxin, musharaxiinta soo gudbiyey badankooda, kuwanna musharaxiinta soo gudbiyey, laakiin waa inay habraaca raacaan, habraaca loogu talagalay oo xisbiga hadday tahay iyo hadday habraaca xeerka tahay waa inay raacaan. Waxay maxkamaddu gaadhaysana waa aniga idiin sheego, laba qaybood weeyaanoo qayb marka hore horta arjigaa la darsaya, arjigani ma u qalmaa inay dacwadi ka furanto. Marka arjiyadii dee mabuu xidhminba, muddadii ay haysteen way dhowdhowdahay, berri baa ugu dambaysa saan filaayo. Marka arjigaa la darsaya, arjiyadaasa la eegaya kuwa u qalmaa dee dacwadda iyo halkaa waxa ka caddaaday noqonaysa, laakiin tallaabada la qaadayo kama sii hordhici karno, waa wax xeerka ku salaysan bay noqonaysaa. Marka aad baa u mahadsantihiin.